Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiis wuxuu leeyahay: ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, insaanka ama bini aadamka wuxuu ku hanuuninayaa midda ugu toosnaan badan, jidka ugu toosnaan badan, waddada ugu fiican ayuu ku hanuuninayaa. Waayo, qur-aanka wuxuu ka hadlayaa ama u tarbiyeynayaa adiga dhan wey. Marka koowaad, qur-aanku wuxuu ka hadlayaa carabkaaga inaad hagaajiso. Wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan kula hadal. Marka labaadna wuxuu kuu hagaajinayaa araggaada. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilaahay ku amraya mu'miniinta, uu leeyahay: war aragyadiina ka laaba xumaanta. Araggaada ayuu kuu hagaajinayaa. Marka saddexaad wuxuu kuu hagaajinayaa socodkaada. Walaa tamshi fi lardi marxaa, dhulka ha ku soconin sidii xaraga kibir ah, si akhayaarnimo u soco. Marka afaraad wuxuu ku hagaajinayaa maqalkaaga. Ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Aragga waxaad ku maqasho waa mas-uul, waa lagu weydiinaya maalinta aakhira. Waxaa la doonayaa maqalkaaga inaad wax fiican aad ku dhegaysato, waayo waxaad ku maqasho aakhir waa lagu weydiinayaa. Marka shanaad wuxuu ku hagaajinayaa qalbigaaga. Ilaahay mu'miniinta qalbigooda u hagaajinaya, uu leeyahay: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana. Qalbiyaashooda waxaan ka saarnay wixii xiqda ah iyo xasidnimo ah ayaan ka saarnay, waa dad walaalo ah. Marka lixaad wuxuu ku hagaajinayaa qur'aanka cabitaankaada iyo cunitaankaada. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, xalaasha cuno oo haddana caba, ha ku israafina, israafka iska ilaaliya. Marka toddobaad wuxuu ku hagaajinayaa ama uu ku barayaa xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud, waxna ha la wadaajin. Marka sadeedaad qur-aanku wuxuu ku barayaa waalidka xaq uu kugu leeyahay. Yaa waalidka xaq uu kugu leeyahay ayuu ku barayaa, oo Ilaahay uu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Wuxuu ku barayaa xaqa zawjkaada ama xaaskaada ama ninkaaga xaq uu kugu leeyahay. Ilaah uu leeyahay, gaar ahaan xaaska markuu ka hadlayo: fa amsikuuhunna bimacruufin aw sarrixuuhunna bimacruufin. Wuxuu ku barayaa xaqa naftaada ay kugu leedahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Marka qur'aanku waa yani qofka dhan wuu tarbiyeynayaa, wuxuu ku toosanayaa jidka toosan. Ilaahayna uu leeyahay: in hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka hanugu anfaco. Ilaahay hanaga dhigo kuwa qur-aanka hanuuniyo oo jidka toosan ku toosiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.